Iska.
Aabo, aabo.
Sonsoona soo dhow, waa ogtahay maho?
Haa.
Wax laisku mashquuliyaa la rabaa maho?
Haa.
Turub ilaa dhuu iyo kan suuq ii soo gad.
Hay hay, aab, nin weyn tahay, waxaas maxaa kuu geeya? Iska dhaaftido.
Waryaa, aswaaldeemada iga dhaafee, soc suuq aada ii soo gad. Wax ma ku dirino ani? Maxaa ii hortaagantaa? Haadaa cunay aa waxa ku diri ii sheeg, ninkaan iyo ku yahay.
Subxaan Allah, maxaa adeer, bishaan Ramadaan oo bil barakaysan waxaan loo baahan yahay in wanaag lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale adeer, ma ogtahay bishaan Ramadaan oo bil fadli badan oo Allah si gaar ah noogu deeqay? Waa bil naarta ilbaabadeeda la xiro, jannada la furo. Sidoo kale rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaanan iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembik." Marka Ilaahay aan ka cabsanno, bishaan aan ugu faa'iidaysano Qur-aanka akhriskiisa, sababta oo ah bishii Qur-aanka uu soo degay. Marka Ilaahay aan ka cabsano adeer, bishaan aan ugu faa'iidaysano khayrka. Haya adeer, marka insha Allah bishaan aan ugu faa'iidaysano Qur-aanka akhriskiisa iyo sadaqada aan ugu faa'iidaysano.
Insha Allah, insha Allah. Qof walbo muuqaalkan daawanaya waxaa rabaa saddex qof oo asxaabtiis ka mid ah inuu share gareeyo hadduu Ilaahay karaan noqdo.